Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna sayidana wa xabiibana wa shafiicana wa nabiyana Muxammadan sala allahu calayhi wasalam, wa calaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi addiin. Ama bacdu, faqad qaala allahu tacaala jala sha'nuhu fi kitaabihi almuxkami alcasiis, wa huwa asdaqu alqaa'iliin: kullu nafsin daa'iqatu lmowti wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati, faman zuxzixa can annaari waudkhila aljannata faqad faaza, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alguruur. Sadaqa allahu alcaliyu alcadiim. Muxaadaradeenna ciwaankeedu insha allahu caaw wuxuu noqonayaa dikru lmowt, xasuusta dhimashada ayaan ciwaan uga dhigaynaa insha allah. Waxaa qof kasta oo muslima waajib ku ah inuu xusuusnaado adduunkan inuu dib uga tegaayo oo uusan sii joogaynin. Iyadoo arrintaas Ilaahay noo caddaynayana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kullu nafsin, naf kasta oo adduunyada joogtaahi, daa'iqatulmowti, dhimasho ayay dhadhaminaysaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Naf kasta dhimashay dhadhaminaysaa. Qofkii fiicnaay wuu dhimanayaa, qofka xun wuu dhimanayaa, ruuxii caasigahay wuu dhimanayaa, muslimkii wuu dhimanayaa, gaalkii wuu dhimanayaa, nafley oo dhan way dhimanaysaa oo adduunyada ku sugan. Wa innamaa, in kale maahane, tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, yoomka qiyaamada ayaa laydiin oofinayaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, adinka wixii aad horay u samaysateen adduunka markaad joogteen. Faman zuxzixa cani innaari, qofkii naarta Ilaahay laga fogeeyo, Rabbi ha naga fogeeye, wa udkhila aljannata, jannada Ilaahayna la geliyo, faqad faasa, wou liibaanay. Wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu alquruur. Noloshan adduunyaduna ma ahaanin ilaa keda yar oo adduunka amahane, wax kala mahan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddeeyey adduunka inaan la joogaynin, walaalayaal. Qof kasta inuu adduunyadan ka tegaayo oo qof ku noolaana uusan jirin. Khayru khalqillaahi baa adduunyadii ka tegey oo laga waday. Ambiyadii Ilaahay oo dhan ayaa geeriyoodeen oo adduunyada ka tageen. Saxaabatu rasuulillaahi ayaa adduunyada ka tegey radiallaahu canhum. Nabigeennii baa ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniintii wanaagsanay oo dhan baa ka tegey. Dadkii xumaay oo faajiriinta ahaa iyo qoomyaalka Ilaahay caasiye oo dhan baa ka tegey. Kuwa adduunyada maanta jooga oo dunuubta iyo fisqiga iyo qaladka iyo dembiga iyo dhiigga bini'aadamka daadintiisa iyo dhacaya boobka ku jiraana mar kale ayay adduunyada ka tegi doonaan. Qof kastaana wuxuu leeyahay ajal go'an iyo madal loogu talagalay oo markii la gaaro ousan ka dabamarayn hal daqiiqo, ousanna ka hormarayn hal daqiiqo. Li'anna wax kasta oo idinku dhaca, Ilaahay wuxuu yidhi: maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah. Wax kasta oo dhaca waa idanka Ilaahay, wax kale ma ahan. Wax kasta oo idin asiiba oo dhibaato ahi ma jirto, Ilaahay yidhi, ilaa wax oon idinku asiibtaa oo idinkula dhacdaa idanka Ilaahay bay ku imaanaysaa, wax kaloo ku imaanaysaa ma jiraan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu uu nooga hadlay calayhi salaatu wasalaam wax kasta oo nagu dhaca Ilaahay wuxuu noo qoray maahane wax kale inaysan nagu dhacayna, nabigeennu wuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Dhimashada marka waxaan isxusuusinaynaa inaan waxa weeye aan xusuusnaanno oon isticdaad ula nimaadno, leanna qofku markuu xusuusan yahay inuu dhimanayo wuxuu ku fekerayaa markaad dhimato maxaad hormarsatay, maxaa aakhiro kaaga horreeya, maxaad Ilaahay hortiisa la hortegi doontaa, maxaad cibaadaa ood samaysatay, maxaad khayra ood samaysatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii lagu soo hortaajiyo maxaad Ilaahay la hor imaan doontaa. Inaan Ilaahay ka cabsanno subxaanahu wa tacaala oon aakhiro u diyaar garowno, oon dhimashada u diyaar garowno, oon qabriga u diyaar garowno, oon xisaabta u diyaar garowno, oo aan Ilaahay u tooba keenno, oo qof kastaa uu xusuusnaado, ogaado in malakulmowt ou la kulmi doono ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Ilaahayna aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay wuu noo caddeeyey Qur-aanka, qof kasta oo adduunyada joogaahi oo nafley ah waxay mar labaad soo mari doontaa dhimasho. Adduunya hadday qaymo leedahay walaalayaal, Nabi Moxamed baa joogi lahay calayhi salaatu wasalaam. Ummaddii waxa weeye Ilaahay oo wanaagsanay oo dhan baa joogi lahay. Walow kaanat iddunyaa taduumu liwaaxidin lakaana rasuulullaahi xayan wa baaqiyan. Haddii adduunya qof soo dhowaynayso, rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ayaa xayi noqon lahaay, ayaa baaqi noqon lahaay, ayaa laga sii aali lahay oo adduunyada sii joogi lahay. Waad aragtay dadkii xumay adduunyada way ka tageen. Ummadihii Ilaahay ku caasiyoobay oo dhan adduunyada waa laga taxaabay, ajashoodii baa dhammaatay. Dadkii dembiga badnaay oo adduunyada ugu fisqiga badnaay way dhinteen. Ruuxii waxa weeye isagoo adduunyada jooga Ilaahay cabsidiisa la yimaada oo adduunyada Ilaahay uga cabsada, wuxuu dhimanayaa dhimasho wanaagsan ayuu dhimanayaa. Ruuxii Ilaahay aan adduunyada uga cabsanin oo aan dhimashada xasuusnaanin, oon malakulmowdka u diyaargaroobin, oon qabriga u diyaargaroobin, oo xisaabta qiyaamada u diyaargaroobin, oo Ilaahay wuxuu la hor iman lahay aan diyaarsanna, wuxuu dhimanayaa dhimasho xun ayuu dhimanayaa. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay naf walbaaba waxay dhedheminaysaa dhimasho. Adduunkan waa laga tegayaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt ayuu Ilaahay yidhi. Naf walbaaba dhimashay dhedheminaysaa. Kullu shayin haalikun buu Ilaahay yidhi. Shay kasta oo adduunka joogaa wuu baaba'ayaa, waana la halaagsamayaa. Kullu man calayhaa faanin wa yabqaa wajhu rabbik. Wax kastoo adduunyada joogaa way baaba'ayaan buu Ilaahay yidhi. Ilaahay kaliya baa soo haraya subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa man daaqa alxayaata daaqa almamaat. Qofkii nolol soo maraa dhimashuu soo maraya. Qofkii adduunyada nololba soo mara waxaa u harsani waa dhimasho, wuu soo marayaa dhimashada haddana mar labaad. Haddaba dhimashadaas inaan xasuusnaanno oo aan malakulmowt u diyaar garowno, wuu noo imaanaya, ajashu way noo imaanaysaa, oo nafteenna aan xisaabinno ayaa loo baahan yahay. Li'anna nabiga waxaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, man akyasu nnaasi baa la yidhi, rasuulka Ilaahayow dadka yaa ugu caqli badan? Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ugu caqli badan buu yidhi ruuxa naftiisa xisaabiya, ruuxa Ilaahay ka cabsada oo dadka ugu taqisan ayaa ugu caqli badan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, caaqil kee la yidhaha markii la su'aalay, caaqil waxaa la yidhahaa qofka caqliga badan waxaa la yidhaahdaa alkayisu man daana nafsahu wa camila limaa bacda almowt. Waxaa caaqil lagu tilmaamaa ayuu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam qofka naftiisa xisaabiya oo Ilaahay intaan la soo hortaajin naftiisa waxaa xun ka reeba, shayga wanaagsan sameeya, xumaanta ka hara, wanaagga ku dhaqma. Qofkaas waxaa la yidhaha qof caqli leh ayaa la yidhaahdaa. Dhimasho ka bacdina u diyaar garooba oo inuu dhimanayo xasuusnaada oo adduunyadan uu ka tegayo ee markaa u diyaar garooba dhimashadii oo qiyaamada Ilaahay wuxuu la soo hor istaagi lahay shaqaysta. Kaas waxaa la yidhaha buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam qof caqli leh ayaa la yidhaahdaa. Doqonna maxaa la yidhaha baa la yidhi. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waalcaajisu man atbaca nafsahu hawaaha wa tamannaa cala Allaahi alamaaniya. Doqon waxaa la yidhaha buu yidhi qofka naftiisa hawada raacsiiya, qofka naftiisa hawada raacsiiya oo looga jeedo macnaha qofka adduunye raaca ah, adduunyo iska raaca oo naftiisu waxay rabto balwada ah maahane wax kale aanu soconba, wuxuu rabo iska sameeya, wuxuu rabo iskaga hadla, wuxuu rabo ku dhaqmaa, dunuub iyo fisqi buu ku jiraa. Doqon baa la yidhaha buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaas nacas baa la yidhaahdaa oo haddana odhanaya aniga Ilaahay khayr baan ka sugayaa. Le'anna waxaa loo baahan yahay walaalayaal, khayrka aad sugayso inaad waxa weeye marka hore raje markaad Ilaahay u yeelanayso inaad rajada camal fiican ula timaado iyo cibaado suuban ayaa loo baahan yaha baa la yidhi. Haddaba waxa weeye Ilaahay cabsidiisaan isku dardaarmaynaa iyo dhimashada inaan xusuusnaano. Le'anna wuxuu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam, dhimashada ayuu rasuulku dadka asxaabta amri jiray, udkuruu haadima alladaad ayuu dhihi jiray, fa innahu yumaxisu dunuub. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, war xusuusnaada malaggii macaanta dadka ka qaadaayey, macaanta adduunyada, adigoo adduunyadii macaansanaya habeenka dambe naftii way kaa baxaysaa. Malaggaas ha la xusuusnaado ayuu odhanaya nabiga, oo xusuusnaada oo dhimashada mar walba qalbiga ku haya. Markii wakhtigaagii la gaaro ajashii ay dhammaato, malaggii wuu ku imaanayaa.
Waxaa la yidhi malakulmowt adduunyada dadka jooga iyo makhluuqa oo dhammu sidaas bay ugu muuqataa hortiisa, shay sidaa gacanta kugu jira oo kale ayuu u daalacanaya. Waxaa la shaqayda malaa'ig. Malaa'igtu qaybna waxay u qaadaa ruuxa xagga cadaabta, qaybna malaa'ikatu raxma la yidhaha, qaybna malaa'ikatulcadaab oo qofka markii nafta laga qaado, qaybna xagga waxay u qaadaa waadiga Sijiin oo toddobada naarood ugu hooseyda. Waa qofka aan wanaagsanayn naftiisa halkaas baa la geeyaa. Qofkii wanaagsanayna naftiisa waxaa loo qaadayaa toddobada samo meesha ugu sarrayda waadi ku yaallo oo Ciliyiin la yidhaahdo. Ilaahay kuwaa wanaagsan ha nagu daro. Marka malakulmowt waxa weeye malaa'igtaas baa la shaqaynaysa ayaa la yidhi, malaa'igtaas baa la shaqayda. Adduunkii oo dhan buu sidaa u daalacanaya. Qof kasta markii ajashiisii ay dhammaato naftiibuu ka qaadayaa. Ilaahay aayad qur'aan isagoo arrintaa uga hadlaya wuxuu yidhi: qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukkila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Waxaa idin oofsanaya malakulmowt alladii wukila bikum, malagaasoo laydiin wakiishay ou ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Malaggii laydiin wakiishay oo waxa weeye laydinkugu talagalay in nafta ou idinka qaado ayaa nafta idinka qaaday uu ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Huma ilaa rabbikum turjacuun, ilaahayna laydin celinayaa. Markii wakhtigiinni dhammaadana oo nafta laydinka qaado, ilaahay baad la kulmaysan subxaanahu wa tacaala. Haddabaan malaggaas qof kasta nafta wuu ka qaadaya markii wakhtigiisii la gaaro oo ajashii ay dhammaato. Walan yu'akhira allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluhaa. Haddii ajashii ilaahay ay timaado oo wakhtigii la gaaro, naf la dib dhigayaho ma jirto, adduunkan waa laga tegaya. Ilaahay wuxuu yidhi dhimashada u diyaar garooba, dhimashada xusuusnaada. Nabigu wuxuu yidhi dhimashada xusuusnaada. Ilaahay wuxuu yidhi naf kastaa way dhimanaysaa. Dhimashada inaan xusuusnaanno oo isticdaad aan ula nimaadno. Qabriga markaad gasho maxaa kaa horreeya? Qiyaamada markaad timaado maxaa kaa horreeya? Ilaahay marka lagu soo hortaajiyo maxaa kaa horreeya? Maxaad siraadka ku badbaadi doontaa? Maxaad qiyaamada ku badbaadi doontaa? Qabriga maxaad ku badbaadi doontaa? Sidaas ayaan isku dardaarmaynaa. Le'anna waxa weeye dhimashadu waa xaq, waa shay sugan, qof kasta wuu rumaysan yahay oo mu'min ah, laakiin camalfalid bay u baahan tahay in loo camal falo. Markii uu malakulmowdka uu qofka u yimaado, si kasta haddaad yeesho iskama badbaadi kartid. Wax kastoo lagula maro, dadaal kastoo lagula galo, dhaqaatiir kastoo lagu geeyo, wadaad kastoo duca miirana oo lagu keeno, ajashaadii hadday dhammaato wax ku badbaadi karaa ma jiraan. Wa ida almaniyatu anshabat adfaarahaa alfaytu kulla tamiimatin laa tanfacu, ayuu yidhi nin shaaciru. Markii la gaaro geerida oo geeridu ay kugu timaado, wax kasta oo lagu sameeyaa waxba ma anfacayaan. Waa inaan marka geerida u diyaar garownaa, le'anna qof kasta adduunyadan wuu ka tegayaa. Waxaa la yidhi naxashka qofka lagu qaado, naxashka qofka shayga la saaro oo marka meydka la qaadayo lagu qabriga loogu qaado, maalin kasta wuu kula hadlayaa. Wuxuuna leeyaha baa la yidhi asagoo qofka la hadlaya: ana sariiru lmanaaya almuhaya'u linaqlika undur ilaya bicaqlika kam saara mithlii bimithlika, ku odhanaya. Undur ilaya bicaqlika, war isoo fiiri, si dhab a aniga ii fiiri, caqligaa igu fiiri. Ana sariiru lmanaaya, anugu waxaan ahay sariirta qofka geeriyooda shayga lagu qaado ayaan ah. Almuhaya'u linaqlika, waxaa laygu talagalay adoo kaloo meyda in laygu qaado. Kam saara mithlii bimithlika, allow anigu adoo kaloo meyda maxaan qaaday. Qabriga waxaa la yidhi, wuxuu leeyahay markuu dadka la hadlayo: ana baytulwuxda, ana baytuduud, ana baytulqurba, ana baytudayq. War waxaan ahay gurigii cidhiiriga, waxaan ahay gurigii cidlada, waxaan ahay gurigii tixirada. Waa guriga keligaa lagu keenaayo oo qof markii lagu geeyo kula socda ama kula joogaya ama kugula haraya ama kuu helinaya haba yaraatay usan jirin baa la yidhi. Ilaahu noo fududay oo qabriga noo waasici, ilaahuw qabriga mugdi ha nooga dhigin, oo cadaabta iyo xisaabta qiyaamo cadaabta ilaahuw naga yasir oo naga badbaadi oo naga najay, xisaabta yowmulqiyaama ilaahu noo fududay. Nabigeennu waa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Qofku markii naftu ay ka baxduu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam oo qabriga loo qaado, saddex shay baa raacaan buu yidhi. Xadiis saxiixu Muslim ku qoran wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: yatbacu almayita halaahatun, meydka saddex shay baa raacda oo qabriga marka loo wado u raacayaan buu yidhi. Saddexdii markuu nabigu tirinaayo wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Fa yarjicu hnaani wa yabqaa waaxidun buu yidhi. Laba way soo laabtaan, hal shay baa qabriga kugula haraaya. Ahluhu wa maaluhu wa camaluhu uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa qabriga kuu raacaya camalkaagii aad soo samayday, waxaa qabriga kuu raacaya ahalkaagii, waxaa qabriga kuu raacayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam maalkaagii, adduunyadaadii, baabuurtaadii baa lagugu qaadayaa. Qabrigii markii lagu geliyo kabihii xataa waa lagala baxaya, xataa kabaha markii naftu kaa baxdaa lagaa bixinaya. Adduunyadii aad ku soo dhimatay ood xaqdarrada ummadda u baabi'isay oo darteed ilaahay uga dheeraatay oo darteed ilaahay aad ku khilaaftay, maxaad ka haydaa maanta? Ma garanaysaa waxaad ka hayso? Waxaad ka haydaa ma jiraan. Maxaa kaa raacay? Karfantaas cad oo dusha lagaa saaray mahane wax kale ood maanta kaa raacay adduunya ma ay jirayaan. Adduunya waa sidaa walaalayaal, wax kale oo kaa raacaya ma ay jiraan. Marka sidaa daraaddeed ayaa waxau nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ahalkiiyo maalku way kaa soo laabanayaan, waxaa meeshii kugula haraya wayabqaa camaluhu buu yidhi, camalkiisii oo kale ah ayaa qabriga kula gelaya oo kugula haraya meesha. Wax kale oo ku haraya meesha ma jiraan, wax kale oo ku haraya oo qabrigii kugula harayahu ma jiraan, kulli way kaa soo laabanayaan intii kaleeto. Idan marka waxa weeye maalinkaas camalkaagii iyo adiga qabriga laydinkaga soo tegayo oo camalkaagii qabriga uu saaxiib kugula noqonayo, inaad maanta ka fekertaa ayaa wujuub kugu ah. War maxaa kuu raaci doona? Maxaad ribaxaho gaartay? Maxaa qabriga kula geli doona? Inaad hadda ka fekerto ayaa waajib muqadasa nagu ah oo aan hadda walaalayaal aan xisaabino nafteenna oon ilaahay ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Nin caarifahoo ka hadlaaya dhimashada ayaa wuxuu yidhi: ta'ahab liladii laa budda minhu fa ina almowta miiqaatu alcibaadi atardaa an takuuna rafiiqa qawmin lahum saadun wa anta bikayri zaadin. Waxaad u diyaar garowdaa dhimashada oo lagama maarmaan ah. Dhimashada waa lagama maarmaan, qof kasta way soo maraysaa, u diyaar garooba ayuu yidhi. Ta'ahab liladii laa budda minhu, dhimashada lagama maarmaanka ah u diyaar garooba. Fa ina almowta miiqaatu alcibaadi, li'anna dhimashadu waa addoommadu meesha ay ku waqtiyaysan yihiin oo qof kasta meesha uu ku madalaysan yahay inuu tegi doono waa dhimasho. Qof kasta waxa weeye ballantaas waa u qoran tahay, mana ka baaqan karo inuu dhimanayo. Atardaa an takuuna rafiiqa qawmin lahum zaadun wa anta bikayri zaadin. Qola hadday safar u baxaan, adiguna jidka aad ku sii raacaydo, ayaguna ay jiscin wataan, adigana aadan waxba jiscina wadanin, raadi ma ku noqon laheed adigoo jeeb maran oo qadsan qolo xoola wata inaad raacdo? Waa maya, waad ka xumaan laheed. Dadkii marka wanaagsanaay oo mu'miniintaa jiscinkoodii bay qaateen. Adiga haddii jiscin la'aan aad noqoto oo adoo cayra aakhira aad u carrowdo, waa meel aan adduunyo laga soo kabanayn oon camal laga samaysanayn oo adduunyo laguu soo celayn, oo haddii aad la tagto cibaado la'aan iyo iimaan la'aan wax wax kuu tarayaana aysan jirin weeyaan, masaa'ibbaad la kulmaysaa meeshaas. Marka wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya nin mu'min ah oo ahludiin ah, zaad ha loo qaato oo ha loo diyaar garoobo oo ha la xusuusnaado dhimashada iyo qabriga. Keligaa ayaa dhulka daanka lagu dhigayaa, dhafoorka iyo dhulkaa laysi saarayaa. Markaas baa lagugu dul akrinayaa: minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Dhulkaan idinka abuurnay markii hore ayuu ilaahay yidhi, mar labaad dhulkaa laydinku soo celi doonaa, qiyaamada hadda dhulkaa lagaa soo saari doonaa, mar kale oo saddexaad dhulkaa lagaa soo saari doonaa. Iilka marka lagu jiifiyo oo daankaaga marada karfanta laga banneeyo oo sidaa loo dhigo meesha loo saaro, waxaa lagugu dul akrinayaa: bismillaahi wa calaa millati rasuulillaahi ulxiduka. Ilaahay magaciisa iyo diinta nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, millada rasuulka ilaahna lakugu soo dhiibay ayaa iilka lagugu jiifinaya. Idan marka waxa weeye milladii haddii aadan diintiiba haysanin, maxaa qabri kula gelaya? Marka khasaaro ayaa qabri ku raacaysa. Waxaa la yidhi saxaabiga la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Cafaan oo ka mid a khulafaa'u raashidiinta, saxaabigaas qubuurta ayuu imaan jiray baa la yidhi. Qubuurta markuu yimaado oo qabri uu soo dul istaago, ilin ayaa ka soo imaan jirtay. Isla markuu qabri saa u dul istaagaba ilin buu soo daadiyaa baa la yidhi, ilin buu soo daadi jiray ilaa sow u oynaya baa la yidhi. Cuthmaan ibnu Cafaan gar weyn buu lahaa, So u oynayo garkiisa dhan ilin baa qoyda baa la yidhi, waa qoyi jiray garkiisu. Maalinkii dambaa la su'aalo, waxaa la yidhi janno iyo naar baa laga sheekeeyaa, mana oynaysid, ma oynaysid, laakiin qabri markaad aragto waa adiga oynaya Cuthmaan ibnu Cafaanow, maxaad uga jeedaa baa la yidhi, maxaa kallifay taas? Markaas buu yidhi ina alqabra awalu manzilin min manaasili alaakhira, ina alqabra awalu manaasili alaakhirati buu yidhi. War qabrigu waa meesha aakhiro ugu horrayda. Fa in najaa minhu axadun famaa bacdahu aysaru minhu buu yidhi. Haddii qabriga marka lagu geliyo aad badbaaddo, inta ka dambaydaa ka sii fiican buu yidhi, oo waad badbaadaysaa. Ilaahu qabrigana badbaadi, li'anna haddii qabrigaba aad ku badbaaddo oo qabriga uusan feerahaagaba isdhaafsin, oo qabriga uusan mugdi kugu noqon, oo qabriga aan abeesooyinku ku cunin, oo haraamada la sheego aysan ku cunin, oo su'aasha aan lagugu dhibin, oo sakaraadka aan lagugu dhibin, oo su'aasha munkar iyo nakiirba aad si saxa uga jawaabto, inta ka dambayda waad badbaadaysaa. Haddaad qabriga badbaaddo, kuwa ka dambaydoo dhan waad badbaadaysaa. Marka qabriya wixii ka dambeeyaba Ilaahay hana samato bixiyo, oo kuwa badbaada Ilaahay ha nagu daro, oo ku dhinta khaatumada wanaagsan, laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah, ayagoo ku dhawaaqaya ictiqaadsan kuwa geeriyooda Ilaahay ha naga dhigo. Le'anna wuxuu ku bishaareeyey nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Kelimada ugu dambayda oo afkiisa ka soo baxda qofkay noqoto laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah, waa ahlu janna u yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam. Waa ahlu janna u yidhi. Waa bishaaro nabigeennu uu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan, qabrigu waa meesha adduunyana kuugu dambayda, aakhirana kuugu horrayda. Aakhiro halkaasi ka bilaabata, le'anna qofku markuu qabriga galo aakhiradiisii waa bilaabatay. Haddii qabriga marka lagu geliyo aad badbaaddo, waxa ka dambeeya waa fudayd ayuu yidhi. Haddii qabriga aad badbaadi weysana, inta ka dambayda waa masaa'ib buu yidhi, dhibaataad la kulmaysaa waa ka sii daranta. Wa in lam yanju minhu famaa bacdahu ashaddu minhu. Waxaa warinaya Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Xaakim iyo ayaa kulli kutubtooda sunankaa ku wariyey. Waa xadiid sidaa u sugnaaday. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam mar kasta asxaabta wuu xusuusi jiray, xitaa qubuurta markuu mayd la duugaayo nabigu aakhiro uga sheekay jiray asxaabta calayhi salaatu wasalaam, aakhirada uga sheekay jiray si ay aakhiro u xusuustaan. Markuu ahlu qubuurka u yimaado wuxuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, assalaamu calaykum yaa daara qawmin antum salafunaa wa naxnu bilahar. Wuxuu dhihi jiray dadkaa gurigan ku jira qubuurta ku jirow, korkiinna badbaado ah Allaha yeelo, waxaad tihiin kuwii dhimashada nooga hor maray, annaguna waydinku soo raad joognaaho, annaguna berri ayaan dhimanaynaa. Le'anna qofkii maanta geeriyooda adugu waa oon ka dambaydaa ma ahane, adna waad geeriyoonaysaa. Muddada aad ka dambaynaysa lama yaqaano, ma maalinbaa, ma labaa, ma ka yarbaa, ma ka badanaa, allahu aclam, waa cilmulqeyb. Li'anna qof kasta wakhtiga uu dhimanayo Ilaahay baa caalim ku ah. Hooyada uurkeeda wixii ku jira Ilaahay baa caalim ku ah. Naf walba meeshay ku dhimanayso Ilaahay baa caalim ku ah. Roobku markuu imaanayo Ilaahay baa caalim ku ah. Waxyaabaha cilmulqeybka hor nabigeenu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam ayay ka mid yihiin. Marka dhimashada ha la xusuusnaado. Nafta mu'minka marka la qaadayo oo qofka mu'minkaa malaa'igtu nafta markay ka qaadaan baa la yidhi, oo naftu ay ka baxaysa baa la yidhi, malaa'igtu waa u imaanayaan. Markaasi waxay u naadinayaan baa la yidhi. Naftu markii laga qaadaa waxaa loo naadiyaa, yaa ayatuha nafsu almudma'innatu irjicii ilaa rabbiki, naftaan iimaanka ku xasilanay ilaahaaga u laabo subxaanahu wa tacaala, raadiyatan mardiya, adoo raadi ah lagaana raadi yahay, fadkhulii fii cibaadii, addoommadayda ku beer, wadkhulii jannatii, jannadaydana gal ayaa loo naadiyaa. Ilahay kuwaasa nagu daro. Waxay malaa'igtu u dhahaan baa la yidhi nafta mu'minkaa marka la qaadayo, yaa ayuha annafsu almudma'inna, naftaan iimaanka lehey, ukhrujii bay dhahaan, soo bax. Marka malaa'igtu nafta ay kaa bixinayaan, soo bax bay dhahaan baa la yidhi. Ilaa jannatin, jannada Ilaahay soo aad, wa rayxaanin, udayga jannada soo aad, wa rabbuki calayki raadin, Ilaahay raadi buu kaa yahay ee soo bax ayaa loo yidhaahdaa. Ilaahay kuwa nafta laga qaado ayagoo raadi laga yahay Ilaahay ha nagu daro. Laakiin qofka aan mu'minka ahayn Nafta marka laga qaadayo waxaa la yidhaahdaa oo malaa'igtu u naadiyaan, yaa ayatuha nafsu alfaajira ayaa la yidhaha baa la yidhi. Naftaan Ilaahay ku caasiyowday oo faajirada ahay, ukhrijii ilaa jahannama, jahannamo soo aad, jahannamo soo aad ayaa la yidhaahdaa. Wa rabbuki calayki qadbaan, Ilaahayna waa kuu caraysan yahay, jahannamana u bax, acaadana Allahu minhaa. Saasaa loogu jawaabaa baa la yidhi. Ilaahayba kuu caraysan ee jahannamo soo aad ayaa la yidhaahdaa. Wanaagsanayn nafta marka laga qaadayo, Rabbi ha naga samata bixiyo. Idan marka waxa weeye naftaada inay iimaankaaga baxdo ood islaamnimo ku dhimato oo gacantaada laga nabad galo oo carabkaaga laga nabad galo oo qalbigaaga laga nabad galo oo ficilkaaga laga nabad galo ood is ilaaliso ayaa loo baahan yahay. Adduunyada inta la joogo waxaa kuu furan jidka toobakeenka, waxaa kuu furan jidka cafiska, waxaa kuu furan istikfaartii. Laakiin markaad dhimato intaasoo dhan way xirmayaan. Ilaahay marka inaan ka cabsanno oon dhimashada xusuusnaanno oon qabriga xusuusnaanno oon qiyaamada xusuusnaanno. Wa aakhiru zamaan, waxa maanta masaa'ib dhacayo gacmaheennan ku keensannay. Adduunkii oo dhan dabbaa ka holcaya, ummaddii baa Ilaahay isku diray, meelay u socdaan iyo meelay ka yimaadeen iyo wax ku dhacaya iyo wax ka soo gelaya maanta qof fahmaya wou yaraaday. Qof kasta musiibadii gurigiisiibay ugu soo gashay. Marka islaamkana Ilaahay inaan u barino, dhibaatooyinka haysta Ilaahay inuu ka samata bixiyo, Ilaahay inuu dariiqa toosan ou tuso, Ilaahay dabka holca inuu ka damiyo, Ilaahay inuu gargaar iyo qows Rabbi xaggiisa ka yimaada, Ilaahay inuu u furo islaamka jid, inuu Ilaahay u furo jid maslaxa, inuu Ilaahay u furo, inuu dhexdooda waxa weeye maslaxa inuu Ilaahay dhex dhigo oo masaa'ibta ka badbaadiyo. Aan Ilaahay uga barina Ilaahay islaamka ha kala badbaadiyo. Xabadda iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka iyo sharta iyo fitanta dhex taalla oo Ilaah ka dheeridaana Ilaahay ha ka qabto. Waxa weeye dadka ku wada ummadda fidnada ku wada weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inaan ku dayanno oo aan dariiqa toosan aan ku soconno oo dhimasho aan xusuusnaanno oo qof kastaa ou inuu geeriyoonayo fii kulli laxdatin. Macaawaad dhimanaysaa mase berri baad dhimanaysaa? Qofkii maanta noolay berri ma noola, qofkii bishii hore noolay bishaan ma noola, qofkii saaka kula jooga galabta waa meyd, qofkii sanadka hore kula joogay wou geeriyooday, qofkaa isku iskoolka ahaydeen ma noola, qofkii wanaagsanay adduunkii waa ka tegey, sheekhii wuu dhimanayaa, shaabkii wuu dhimanayaa, waayeelkii wuu dhimanayaa, kii yaray wuu dhimanayaa. Qof kastaa inuu waxa weeye isticdaad lilmowt, dikrulmowt inaan yeelanno walaalayaal ayaan isku dardaarmaynaa, leanna adduunkan wax joogayaa ma jiraan. Wuxuu yidhi nin caarifa asagoo taa ka hadlaya, wa ka min saxiixin, qof fayow badanaa, maata min kayri cilla, qof fayoobaa iska dhimanaya oon wax cudura qabin. Wa ka min saqiimin caasha xiinan min addahri buu yidhi, waxaa badan buu yidhi qof jiran oo muddo iska joogaya. Waxaa laga yaabaa haddii aad is odhanayso waad fayowdahay oo adiga muddaa kuu harsan, qofka jiran inaad ka hor dhimataa laga yaabaa, kan jiranna adduunka uu kaaga dambeeyo. Haddii aad isleedahay dhallinyaraa tahay oo waayeelkaad hor dhiman doona, waxaa laga yaabaa waayeelku nolosha inuu kaaga daba maro, adoo dhallinyarana aad geeriyooto. Qofba wakhtigiisii u qornaay ayuu geeriyoonayaa, waana ka tegayaa adduunyada. Qofka wanaagsan maalin baa waxaa nabiga lasoo hormariya baa la yidhi meyd ama janaaso, qof mu'mina oo wanaagsan aa meeshii lasoo mariyey. Asxaabtii baa waxay dhaheen waa qof wanaagsan, waa qof mu'mina, waa qof wanaagsan, waa qof ahludiina. Dadkii mu'miniintahay oo dhan waxay ka mara kaceen wanaaggiisii. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wajabat ayuu yidhi. Haddana mayd kaleoo la wadaa meeshii lasoo mariyey, dadkii oo dhan waxay uga mara kaceen inay qof xun ou ahaa, waa sidaas buu ahaay, sidaasu u xumaay, sidaasu ku xumaay, ummaddii oo dhan xumaantiisii ay wada sheegeen. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wajabat. Sayid Cumar baa su'aalay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilaahayow, wajabad baa tidhi, wajabad baa tidhi, waxa u waajibay maxay yihiin buu yidhi. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, midkaan waxaad uga mara kacdeen inuu ahay qof xun oo dembi badan oon khayr lahayn oo diinlaaway ah oo liita, midkaad xumaanta uga mara kacdeen naar baa u waajibtay buu yidhi. Midkaanna waxaad uga mara kacdeen inuu ahay qof wanaagsan oo mu'mina oo daaco badan oo khayr badan oo runlow ah oo Ilaahay ku xidhan oo Nabi Moxamed ku xidhan sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay ridihiisa ku geeriyooday, qof diinta islaamka wanaagsan ku dhintay Ayaad uga mara kacdeen, jannaa u waajibtay, ou yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Adinku waxaad tihiin buu yidhi markhaatiyaalka dhulka jooga oo qofkay uga mara kacaan mu'miniintu wanaagna waxaa loo xukminayaa inuu yahay qof wanaagsan. Mu'miniintu qofkay uga mara kacaan kulligood inuu qofkaasu xun yahana, Ilaahay agtiisana waa ka xun yahu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxa weeye qofka horta xumaan marba haddii looga mara kaco oo mu'miniintu inuu xun yahay ay iskaga mara kacaan, wax faa'iidaa u leeyahay ma jiraan, wax faa'iidaa ou leeyahay ma jiraan. Nabiga sidaasoo kale calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaayey qofka wanaagsan iyo qofka xun dhimashadoodu ka hadlay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, xadiis saxiixu Muslim ku sugan baa caddaynaya, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka wanaagsan markuu geeriyoodo, wuxuu yidhi wuu ka raystaa adduunyada, dhibkeeduu ka raysanayaa, dulmigeeduu ka raysanayaa, fidnadeeduu ka raysanayaa, qaxarkeeduu ka raysanayaa, jannadii Ilaahay buu tegayaa. Naftiisa waxaa loo leeyahay, naftaan wanaagsanay soo bax, ukhrujii ilaa jannatin wa rabbuki calayki raadin, Ilaahayna raadi buu kuu yahay, wa rabbuki canki raadin, Ilaahayoo raadi ku ah, jannada Ilaahay soo aad baa loo odhan doonaa. Waa qofkii wanaagsanaay, adduunyadiibuu ka raysanayaa dhibkeeda, maba rabo in adduunyo loo soo celiyo. Laakiin qofka xun buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, qofka aan wanaagsanayn waxaa ka raysta buu yidhi adduunyadaa ka raysata. Markuu geeriyoodo xooluhu dhib bay ku qabaan, geeduhu dhib bay ku qabaan, dhulku dhib buu ku qabaa. Marka naftu ka baxdo ay kulligood waxay leeyihiin, Ilaahow adaa kaas naga waday, Ilahu nagu soo celin, Ilaahow kaa adaa naga waday. Fiiriya walaalayaal, xitaa qofka xun iska dhaaf dadkee waxaa ku dhiban xooluhu xataa waa ku dhib qabaan buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xoolaha xataa dhib ku qaba. Qofka xun oo diinta islaamka ku xun oo faajirnimada iyo dulmiga iyo fisqiga bulshada la dhex jooga, dadka kaliya xataa dhib kuma qabaan, xooluhu dhibay ku qabaan, geeduhu dhibay ku qabaan, dhulku dhibuu ku qabaa, cirku dhibuu ku qabaa, dadkuna dhib bay ku qabaan. Naftu markay ka baxdana kulligood intaasoo dhan waa ka raaxaysanayaan buu yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa arrintaa caddaynaya ruuxa mustariixun wa mustaraaxun minhu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkou ka raysanayaa ama waa laga raystaa, xadiis saxiixu Muslim ku sugan buu nabigu ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka isxisaabi, ma waxaad ku jirtaa dadka markay dhintaan asagu ka raaxaystay adduunyada oo wanaagsan oo addoommada Ilaahay oo fiicfiicana miyaad ka mid tahay? Mase waxaad ka tirsan tahay qolada markii naftu ka baxdo xooluhu ka raysanayaan, dadku ka raysanayaan dembigiisa iyo fisqigiisa? Liiska aad ku jirto inaad fiiriso ayaa loo baahan yahy oon isxisaabinno, li'anna adduunyada intaan joogno ayay noo eg tahay inaan nafteenna xisaabinno oo wixii xumaana aan ka harno, wixii wanaagsanna aan samayno. Intaan adduunka joogno ay arrintaas suurtagal noo tahay. Wuxuu kaloo nabigu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, markii janaasada la qaado oo dadku ay sidaanoo qabriga loo sii wado, qofka wanaagsan wuxuu ku haydaa buu yidhi naftiisu, qadimuunii qadimuunii, war qabriga mar iga gaarsiiya, war i hormariya, war ila degdega, qabriga mar igeeya ay ku haydaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qabriga mar igeeya, li'anna waa qof wanaagsan, naftii waxay garanaysaa oo la tusayaa inay ahlu janno tahay. Markaasi waxay raadi ku tahay in lala degdego oo qabriga hore laga geeyo bay raadi ku tahay baa la yidhi. Ilahay kuwa hanugu daro. Laakiin qofka aan wanaagsanayn naftiisu waxay leedahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa in kaanat kayra saalixa qaalat yaa weylahaa ayna tadhabuuna bihaa. Halaageedii xaggeed u wadiin bay leedahaa la yidhi. Halaageedii xaggeed u wadiin, xaggee la ii wadaa? Meesha la ii wado waa qabri mugdi ah, waa cadaab, xaggee cadaabta la iigu wadaa bay leedahaa baa la yidhi. Fiiriya walaalayaal, naftii xumeed waa welwelaysaa, li'anna qofka halkaa rubadda ah marka naftu ay marayso, sida nabigeennu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, hadduu yahay qof wanaagsan oo ahlu janno ah waa la tusaa, jannada gurigu kulahay baa la tusaa. Haddii uu yahay qof xun oo ahlu naarana, halkaa rubaddaa naftu markay marayso ayaaba la tusaa, naarta meeshuu ku lahay ayaa loo jeedsiinayaa. Halkaasaa lagu kala baxay. Waxaa la yidhi qofka markii qabriga la geliyo ruuxdiisii baa lagu soo celinayaa, camalkiisiyaa marka koowaad loo soo suuraynayaa. Haddii uu ahay qof wanaagsan oo mu'mina, isla markiiba Camalkiisiibaa waxaa loogu soo suurayaa suuro aad u wanaag badan oo aad u qurux badan aa loogu soo suuraya. Markaasuu yidhaha, war maxaad aheed? Wuxuu leeyaha baa la yidhi, camalkaagii baan ah. Adduunka markaad joogtay adiga ayaa daabad ii ahaa, rukuub baad ii aheed, maantana aniga ayaa rukuub kuu noqon doona. Sidaasuu leeyahy. Hadduu ahay qof xunna, camalkiisii dunuubtiisii waxaa loo soo ekaysiiyaa qof aad u fool xun. Markaasuu yidhaahdaa, war maxaad aheed? Camalkaagii baan ah, dunuubtaadii baan ah, foosha xumeed ayuu leeyahaa la yidhi. Malaa'igtii baa u imaanaya, waxay ku bilaabayaan su'aalo ayay ku bilaabayaan maydka. Su'aalaha ay su'aalayaan waxaa ka mid ah Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa loo soo bandhigaa. Markaas baa la yidhaahdaa, man haada arajul? Rajulkaani waa kee, ma taqaanaa? Hadduu ahay qof mu'mina wuxuu leeyahay, haadaa Muxamedun, waa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Jaa'anaa bilbayinaat, aayaad cadcad buu noola yimaaday, walhudaa, hanuun buu noola yimaaday, waattabacnaahu, waa raacnay, waa rumaynay. Malaa'igtu waxay u yidhaahdeen, man rabbuka baa la su'aalaa, rabbigaaga sheeg. Hadduu mu'min yahay wuxuu leeyahay, Rabbii Allah. Rajulkan sheeg markii la yidhaahdo, waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkaaga sheeg haddii la yidhaahdo, diintaada, wuxuu leeyahay, diintaydu Alfurqaan, waa jaamaca Ilaahay inoo soo dejiyey. Ummadda walaal ku aheed sheeg markii la yidhaahdo, wuxuu leeyahay, walaalahaygu waa almuslimuun, muslimiinta weeye, muslimiinta walaalo ii ah, inama almu'minuuna ikhwa. Qibladaada sheeg haddii la yidhaahdo, wa qiblatii alkacba ayuu leeyaha la yidhi mu'minku. Manhajkaaga sheeg haddii la yidhaahdo, manhaji alislaam. Imtixaamaadka laga qaado qofka markii qabriga loogu yimaado waa intaas, su'aalahaas baa la su'aalayaa. Kulli hadduu ka wada jawaabo, malaa'igtu waxay u leeyihiin, awalba way iska kaa weydiinaynee, waan ku ogayn inaad tahay qof fiican oo mu'min ah oo Nabi Moxamed jecel sala allahu calayhi wasalam, iska jiifo, wax dhibaataa ood la kulmayso haba yaraatee ma jidho ayaa loo odhanayaa. Ilaahay ha nagu daro. Haddii uusan wanaagsanayn, su'aalaha la weydiinayo iyo imtixaamaadkaa hal xabbo kama kari doonaa la yidhi, hal xabbo kama kari doono. Markii la su'aalo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhanayaa buu yidhi nabigu, qofka aan wanaagsanayno, dadka waxaan ka maqli jiray ayagoo odhanaya nebi baa jira, laakiin anugu sax uma garanaayo. Su'aalihii oo dhan buu gara weynayaa, way ka xirmayaan, su'aalihii buu gara weynaa baa la yidhi. Saasaa ku dhici doonta, waa qofkii aan wanaagsanayn. Markaasay malaa'igtu ku bilaabayaan inay burisyo waaweyn oy wataan baa la yidhi, ay la dhacayaan, waa cadaabayaan, qabrigiibaa isku soo dhowaanaya. Markaasuu feeraha dhan isdhaafsiinaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan fiicnayn weeyi markuu su'aashii garan waayo. Qabrigiibaa mugdi ku noqonaya, acaadana allahu minha, ilaahay naga badbaadiye. Malaa'igtiibaa garaacaya, burisyo naareed bay la dhacayaan. Qaylada ka yeeraysa, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, qofka marka la cadaabayo oo qabriga lagu cadaabayo, qaylada ka yeerayda waxaa maqlaya insi iyo jinni maahane inta kale makhluuqa cadaadka ka dhacaya ahlu naarka way maqlayaan buu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddii insigu maqli lahaa ama jinniku maqli lahaa, haddii aan dhawaqaas maqli lahayn, wuxuu yidhi nabigu waa baabi'i lahayn hadday maqli lahaayeen. Waana la ka qariyey, li'anna annagaa naloo naxariisanayaa. Haddii qofka maanta la cadaabayo dhawaqiisa nala soo gaarsiin lahaay, nolol aan ku noolaanno adduunyada ma aysan jireen walaalayaal. Ilaahay baa nooga naxariistay subxaanahu wa tacaala, xaaladoodo dhanba waa nala ka qariyey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Ibnu Abi Shayba, Axmed binu Xambal ay kulli soo qaadanayaan, qofka qabriga marka lagu cadaabayo waxaa loo soo diraa 99 mas aa lagu soo diraa buu yidhi, 99 masas ah oo cunaya aa loo soo diraa buu yidhi. Markaasay qaniinayaan ilaa qiyaamadu ka dhacdo, maskaas baa cunaya, waa ku dheggan yahay, marna ka fuqi maayo. Masaska cunaya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sunta ay wataan dhulka hadday ku soo neefsadaan hal mar, dhulka oo dhan weligii doo kama soo baxeen baa la yidhi. Intay ka qabto suntaasi kulayl iyo xumaan iyo ur, hal mar haddii maskaas ahlu naarka cunayaaho adduunka hadduu hal mar saa ugu neefsan lahaa, weligii dambe caws ka soo baxaa ma jireen baa la yidhi. Najaana allahu minhu, ilaahu naga badbaadi cadaabta qabriga, ilaahu naga badbaadi oo qabriga noo waasici.
Waxaa la yidhi qofka marka la cadaabaya baa la yidhi sidaas oo kale subax walba waxaa loo soo bandhigaa iyo galabkiiba naarta meeshuu ku lahay waa la tusayaa. Qabrigaa hadda lagu sii cadaabayaa, salaaddii oo duka waaye baa loo cadaabayaa, sekadii oo bixi waaye baa loo cadaabayaa, xoolihii oo ka bixi waayaa lagu cadaabayaa, waalidkii oo ku caasiyoobaa loo cadaabayaa, dhiiggii muslimka ou galay. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan, Ilaahay muxuu yidhi? U fiirsada walaalayaal qur-aanka, bal fiiriya aayaddaa Ilaahay baa noogu filan. Maanta xaqdarrada lagu socdo Ilaahay baa noo sheegay. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu, oo Ilaahay yidhi ruux mu'mina qofkii dila oo kas u dila oo gardarro ku dila amaalkiisu waa jahannamo. Ilaaha ka jawaabay, Ilaahay baa ka jawaabay. Waxa weeye qof kasta oo maanta qof xaqdarro ku dila, waxaa la yidhi iska dhaaf qofka dile eh, qofka xataa u kaalmeeya oo gacan qabta oo maal iyo hub iyo wax ku saacida ruux mu'mina dilkiisa, xitaa haddaad farta ugu fiiqdoo tidhaahdo war waa kaasi soo dil, haddaad tidhaahdo wejigaaga waxaa lagu qorayaa oo qiyaamada marka aad timaado ku qoran haadaa aayisun min raxmat illaah, ruuxaani naxariista Ilaahay buu ka quustay aa wejiga ugu qoran baa la yidhi. Wejigiisa waxaa ku qoran qofkaani raxmadda Ilaahay waa ka quustay. Dunuubta qofka gala iyo qofka kaalmeeya iyo qofka raadiga ku ah kulligood dembiga waxbay ku leeyihiin, li'anna qaladka iyo dembigu kaligaa qofka sameeye ma aha. Xitaa qofka maanta dalka ka maqan oo niyada qaladkii uga qayb qaata qayb buu ku yeelanaya. Ilaahay hana badbaadiyo. Masaa'ib baa ka jirta adduunyada, aakhiru zamaankana nabigeennu hore usoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay bada doonto dilka iyo isbaabi'intu, inay bada doonto nabigaa noo sii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qabriga sidaasaa loogu cadaabaa qofka xun oo Ilaahay aan rumaynin oo xaqdarrada ku socda oo xaaraamta xalaashaysta, xaaraamta bannaysta, oo xaqdarrada ku dhinta oo diin la'aanta ku dhinta, sidaas ayaa qabriga loogu cadaabaa. Laakiin ruuxa mu'minka oo wanaagsan wuxuu ku jirayaa raaxuu ku jirayaa, tawxiidkiibuu ku dhintay, islaamkiibuu ku sugan yahay, naftii waxaa laga qaadaa iyadoo loo bishaaraynayo, waadiga oo ugu sarreeya toddobada janno oo la yidhaha ciliyiin baa la geeyaa, malaa'igtii baa qabriga ugu imaanaya, su'aalihii bay su'aalayaan, wuu ka wada jawaabayaa, iska jiifa baa la leeyahay, dhulkiibaa isku soo dhowaanaya, wuu dhunkoonayaa sida nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuu kala sikanayaa qabrigii. Markuu kala sikado waa loo waasiciyaa, beer janno camal ah qabrigu u noqonaya, wax dhibaata oo dareemaya ma leh. Subaxii iyo galabtiina waxaa loo bandhigaa guriguu ku lahay jannada, haddii adduunyada uu ka tago gurigii janno oo markii adduunyo uu ka tago uu geli lahay ayaa waxa weeye loo soo bandhigaa. Qabrigu sidaas weeyaan. Qof kasta oo xumaan iyo dunuub iyo masaa'ib ku dhinta wuxuu la kulmayaa dhibkaasuu la kulmayaa, caaqiba xumadaas buu la kulmayaa, sakaraadkiibuu dhib kala kulmayaa, qiyaamadiibuu dhib kala kulmayaa, qabrigiibuu dhibaato kala kulmayaa. Haddaba waxa weeye dhimashada waa inaan xusuusnaana, li'anna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam udkuruu haadima alladaat fa innahu yumaxisu dunuub. Xusuusnaada macaanta malagga idinka qaadaya oo malakulmowt ha idinku soo dhacsanaado, qalbigiinna ku haya, miirkiinna ku haya, maskaxdiinna ku haya in malakulmowt idiin imaan doono oo nafta lagaa qaadi doono oo hadalkan iyo kibirkan aadan ku sii jiri doonin, adduunye sheegadkan inaadan sii wadi doonin, ee karfan cad adduunye ay kaa raacaydo waa inaad xusuusnaataa. Karfan cad baa kaa raacaysa, wax kale kaa raaci maayaan. Cabdullaahi ibnu Cumar saxaabiga la yidhaahdo wuxuu dhihi jiray dadka marka uu la hadlaa saxaabigaas, haddii waagu kuu beriyo galabkii inaad gaaraydo ha isku xisaabinin. Qofkii waagu u baryow galab baad gaaraysaa ha is odhanin, qofkii galabtii joogaana berri baad gaaraysaa yousa isdhihin buu dhihi jiray. Le'anna waxaa laga yaabaa adigoo galabta jooga inaad caawa geeriyooto berri aadan gaarin. Waxaa laga yaabaa subaxii adigoo joogay galabkiiba inaadan gaarin ood galabtii ka horba geeriyooto. Marka subaxii markaad soo kacdo waxaad isku xisaabidaa buu dhihi jiray galabta ka horba inaad dhimanayso. Macnaha dadaalkeedii iyo diyaar garowgeedii iyo saa isku xisaabi. Haddii galabtii aad gaartana caawa naftu inay kaa bixi doonto isku xisaabi. Waxaa la yidhi dadka wan wanaagsan waxay dhihi jireen naftu markay naga baxayso haddii aad ogaataan In aan khayr ku dhimannay oo aan islaam ku dhimannay oo aan xaq ku dhimannay. Dadka inta iskugu soo yeertaan ilmaha iyo ahalka iyo kulli weliimo ha la sameeyo, xalwo iyo cabitaan iyo dadka ha la siiyo. Haddii laydin su'aalo oo la yidhaahdo war cabiddan iyo cuntadaani iyo sharaabkaani muxuu yahay, waxaad dhahdiin haadaa cursu fulaan, ninkii hebel ahay oo dhintay arooskiisii weeyaan. Li'anna haddii aan xaq ku dhimanno isla markiiba waxaan gelaynaa cursiga gabdhaha xuurulciintaan gelaynaa, jannaan gelaynaa, saasay dhihi jireen baa la yidhi. Dadka saa uga farxiya. Laakiin xaqdarro haddii aan ku dhimanno, ummadda iskugu yeedha, u sheega hebel jidkiisa yaan lagu kadsoomin, nin fiican maahayn kudhaha ummadda ayay dhihi jireen baa la yidhi. Sidaasay aakhiradooda uga fekeri jireen oo ay aakhiro uga camal fala jireen. Cabsidaas Ilaahay ayay ku dhinteen. Imaamuna Shaafici baa la su'aalay, naftu markay ka baxayday xaaladaada ka warran baa la yidhi. Markaasuu yidhi saaka naftu wayga baxaysaa anigoo dhimashada dhedheminaya, walaalahaygana ka tegaya adduunyada, Ilaahayna la kulmaya, laakiin ma ogi buu yidhi naftaydu inay la kulmi doonto jannadii Ilaahay oo aan ka farxiyo markaas, ama inaan la kulmi doono cadaabta Ilaahay ma kala garanaya buu yidhi, laakiin Rabbi waxaan ka rajaynayaa wanaag, sidaasa saaka ku dhimanayaa buu yidhi. Marka dhimashadu walaalayaal sidaas weeyi. Sakaraadka iyo su'aasha iyo qiyaamada iyo xisaabta Ilaahay masaa'ibta ha noo fuudeeyo. Waa inaan aakhiro u diyaar garownaa oo aanu camal falnaa oo aan faa'iidaysanaa, li'anna adduunkan waa laga tegayaa. Haddii adduunya qof soo dhowaynayso, Nabi Moxamed bay soo dhowey lahayd baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka wanaagsan oo dhan baa ka tageen, dadkii xunnaw adduunyo way ka tageen. Qowmu Nuux waad garanaysaa, waa la halaagay, biyaa lagu halaagay. Qowmu Fircoon waa la halaagay, baddii baa lagu halaagay. Qowmu Thamuud waa la halaagay, qaylo ayaa lagu halaagay, malag baa hal mar ku qayliyey, eber waa baabi'een. Qoomka la yidhaha qowmu Huud waa la halaagay, ayagana waa la baaba'shayoo dabayl iyo waxbaa lagu soo diray, way baabi'een, eber waa baabi'een. Qowmu Shucayb waa la halaagay. Qolo kasta oo Ilaahay beenisa cadaabta Ilaahay bay la kulmeen, masaa'ib bay la kulmeen, adduunyadii way ka tageen, cadaabta Ilaahun ka dhammaanayn ay ilal aana ku jiraan, weligoodna kama dhammaanayso, weligoodna kama dhammaanayso. Marka waxa weeye Ilaahay cabsidiisa iyo xusuusta aakhiro aan isxusuusinaynaa, xusuusta qabriga ayaan isxusuusinaynaa, xusuusta xisaabta yowmulqiyaamo ayaan isxusuusinaynaa, li'anna adduun la joogi maayo. Walow kaanat iddunyaa taduumu liwaaxidin lakaana rasuulullahi xayan wa baaqiyan. Tasawad min altaqwaa fa innaka raaxilun. War adduunye ka jiscin qaado, waad ka socotaa adduunye, ma joogayside. Adduunye ka jiscin qaado, adduunyada waad ka tegaysaa. Tasawad min altaqwaa fa innaka raaxilun wa iclam biana almowta laa shaka naazilun. Ogow dhimashadu inay xaqiiqo imaanayso oo dhimasha kugu dhici doontana ogow buu yidhi. Tasawad min altaqwaa fa innaka laa tadri idaa janna alleylu hal tacishu ila alfajri. Cabsida Ilaahay zaad ka dhigo, wax zaad laga dhigto ayadaa u wanaag badan. Cabsida Ilaahay jiscin ka dhigo ayuu yidhi nin mu'mina oo caarifa, li'anna habeenkii hadduu mugdi noqdo waagu inuu kuu baryi doono, oo waagu markuu baryo nolol aad ku gaari doonto war uma hidi ayuu yidhi. Waxaa laga yaabaa intaan waaguba beryinba naftu inay kaa baxdo. Ee jiscin qaado, aakhira aan jiscin u qaadanno, aan qiyaamada u diyaar garowno, dhimasho aan xusuusnaanno, qabri in kaligeedna la jiifi doono, karfan cad adduunyadana waxa naga raaci doonto, naftu naga baxayso halkaa oo wax noogu imaanaysan jirin. Ahalkii ku raaci maayo, owlaaddii ku raaci maayaan, maalkii ku raaci maayo, qabiilkii ku raaci maayo. Qabiilkii daraaddii aad adduunyada u baabiisay ku raaci maa, qabri kula geli maayo. Waad ka tegaysaa waxaasoo dhan, waa kaa harayaan, kulligood way kaa harayaan. Ilaahay hana samata bixiyo. Waxaan dhammaanteen isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay, waxaan isku dardaarmaynaa xusuusta yowmulqiyaama, waxaan isku dardaarmaynaa xasuusta geerida iyo dhimashada iyo qabriga iyo siraadka Ilaahay inala soo hortaaji doono, waa inaan xusuusnaanaa. Allaahuma laa tadac lanaa danban ilaa kafartah, walaa haman ilaa farajtah, walaa daynan ilaa qadaytah, walaa xaajatan min xawaa'iji dunya waalaakhirati ilaa qadaytaha wayasartahaa ya arxama alraaximiin. Allaahuma aslix daata baynina, allaahuma aslix daata baynina, waalif bayna quluubina, wahdinaa subula asalaam. Wsala allaahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.